Dagaal ayaa dib ugu dhex qarxay dowladaha Hindiya iyo Bakistan wax yar uun kadib xilli xabad joojin ay gaareen labada dhinac, taasoo la filayay inay guud ahaan bay dhaqan gasho. Hase yeeshee xaaladda ayaa isbedeshay 6 saacadood uun kadib. Hindiya iyo Bakistan ayaa Sabtidii shalay ku heshiiyey xabad joojin uu Maraykanka uu dhexdhexaadinayay. Hase yeeshee dhowr saacadood kadib Hindiya waxay ku eedeysay Bakistan inay jebisay heshiiskii xabad joojinta. 4 maalmood oo dagaal culus uu ka dhacay xadka Kashmiir, labada dal waxa ay markaasi ku heshiiyeen maalintii Sabtida xabad joojin ay dhexdhexaadinayeen diblomaasiyiin markaasi uu hogaaminayo Maraykanka. Xabad joojintu waxay timid iyadoo cabsi laga qabo in xiisaddu ay sii kororto oo ay dagaal ballaaran markaasi isu beddesho, iyadoo labada dalba ay yihiin kuwa leh awoodda nukliyeerka. Laakiin dhowr saacadood kadib weerare xabad joojin jebin ah ayaa laga soo sheegay magaalooyinka waaweyn ee Kashmiir ee Hindiya, halka markaasi dagaalka ugu ba'an uu ka dhacay intii lagu guda jiray 4tii maalmood ee lasoo dhaafay. Xogayaha arrimaha dibadda ee Hindiya ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay New Delhi waxa uu ku sheegay in ciidamada Hindiya ay ka jawaabayaan jebinta xabad joojinta ee Bakistan ay samaysay. Dagaalku waxa uu ka dhashay weerar dhimasho leh oo dhacay 22-kii bishii Abriil, kaas oo lagu beegsaday dalxiisayaal Hindi ah oo ku sugnaa, sida la sheegay, Kashmiirta Hindiya, waxaana markaasi ku dhintay 26 qof. Hindiya waxay eedeysay koox mintidiin ah oo saldhig ku leh markaasi Bakistan inay ka dambeeyeen weerarkan, taasoo dhalisay in New Delhi ay duqeymo diyaaradeed ay ku qaado bartilmaameedyo markaasi ay ku sheegtay inay yihiin xarumahooda argagixisada ee gudaha Bakistan. Bakistan oo diiday markaasi inay ku lug leedahay weerarkan waxa ay cambaaraysay duqeymaha Hindiya, waxaynay ballan qaaday inay aargoosa doonto. Hindiya waxay sheegtay xilligaasi inay weerartay sagaal xero oo markaasi ay ku tilmaamtay xerooyin argagixiso ah oo ku yaala gudaha Bakistan Arbacadii, kuwaas oo lagu sheegay inay yihiin xarumo lagu tababaro dagaalyahanada laguna diyaariyo weerarada. Bakistan waxay sheegtay in duqeymuhu ay ka dhaceen lix goobood oo ku yaala dhulkeeda, balse aysan midna aysan ahayn xero argagixiso. Markii hore Bakistan waxay sheegtay inay soo riday shan diyaaradood oo dagaal oo Hindiya ay leedahay, taasoo safaaradda Hindiya ee Beijing ay ku sheegtay war been abuur ah. Bakistan waxay intaasi ay ku dartay in habeenkii dambe ay soo riday 25 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn ee droniska loo yaqaana oo ay Hindiya ay leedahay, qaar ka midana markaasi ay dulmarayeen magaalooyinka waaweyn ee dalka Bakistan. Dowladda Hindiya wakhtigaasi waxay sheegtay inay burburisay dadaale ay Bakistan ay ku weerari lahayd bartilmaameedyo ciidan, taasoo ay ku jirta in la beegsado nidaamyada difaaca ee cirka ee markaasi Hindiya. Hogaamiyaasha caalamka ayaa soo dhoweeyey xabad joojintii u dhexaysay Hindiya iyo Bakistan. Hase yeeshee wax yar uun kadib markii ay saacada ay kasoo wareegeen heshiiska xabad joojinta waa ay burburtay, waxaana dib u bilowday dagaallo u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku tilmaamay dadaalkii Maraykanka markaasi mid guul ah oo uu ka gaaray habeen dheer oo wadahadal ah. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa iyagu waxay xabad joojintani ku sheegtay tallaabo muhiim ah oo markaasi loo qaaday dhinaca nabadda, halka wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriiska markaasi isaguna labada dhinac uu ugu baaqay inay ixtiraamaan heshiiska. Inkastoo xabad joojinta la gaaray, haddana xaaladdu weli waa mid cakiran kadib 6 saacadood kadib markii qaybo ka mida gobolka Kashmiir laga maqlay rasaas iyo sidoo kaleeto dagaalo ka dhacaya. Heshiiskii biyaha oo ay horey u wada gaareen Bakistan iyo Hindiya oo muhiim u ahaa wadaagga kheyraadka biyaha ee labada dal ayaa weli hakad ku jira, sida ay sheegeen afar ilo dowladeed ah. Sidoo kaleeta laba xubnood oo ka tirsan dowladda Hindiya ayaa Reuters waxay u sheegeen in cuqabateyn kaleeta ay labada dalba isku rideen, sida hakinta ganacsiga iyo sidoo kaleeta joojinta fiisayaasha oo ay weli ay jiri doonaan.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo laysku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale.
Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar ku ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halmayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.